Ciidankii qarankaygow, waxaan idiin garanayaa si fiican. Waxaan weligay qirsanaa, haddana aan weli qirsanahay inaad tihiin kuwo daacad ah, nafurnimadu dhab ka tahay, garanaya qiimaha dalkooda iyo dadkooda, aaminsan inay argagixisada ka adkaan karaan, lehna dhaqan wanaagsan iyo hanfog. Waxaan garanayaa duruufaha aad soo marteen iyo xaaladaha aad dalkiinna ugu soo samirteen, idinkoo og inaan nahay qaran soo kabanaya. Dalkeennu wuxuu la dirirayaa argagixisada ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan adduunka. Waxaan la wada soconnaa nuuca hubka aan haysanno iyo heerkiisa, garab la'aanta caalamka iyo culayska dhinac walba ka haysta dowladnimadeenna. Laakiin gobonnimada iyo qarannimadu waxay ka soo farcameen geesiyaal naftooda quuray.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Waxaad tihiin dadka ugu muhiimsan uguna xaqa badan dalkan. Maanta waa maalinkii aad guran lahaydeen mirihii halganka. Waa maalintii aad u aari lahaydeen saaxiibbadiinnii ku dhintay dagaalkan xaqa ah. Waa maalintii aad iska dhex qaban lahaydeen midka jaajuuska ah, midka idin niyad jebinaya, midka danta siyaasigaa wata, midka lacagta raadinaya iyo midka caqiidadiisa dagaalku daciifka tahay. Dalkan badbaadadiisa, sharaftiisa, dowladnimadiisa iyo taariikhdiisuba waxay ku jirtaa gacmihiinna. Ha dhegaysanina danaha siyaasadda oo dhegihiinna, indhihiinna iyo qalbigiinna kula socda dabinka iyo dulduleelada cadowga oo raaca siyaasadda dagaal ee madaxweynaha. Ma joogtaan marxalad aad niyo jabtaan. Ma jiro cadow xoog leh oo idiin dhiman. Waxaana si xooggan idinkaga codsanayaa in aad taariikhda argagixisada soo afjartaan. Waa hubaa waana ku kalsoonahay inaad guusha dhalin doontaan. Waxaan taagannahay garabkiinna, waxaana idinla diyaarnahay wax kasta oo xaqiijinaya guusheenna.